Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nin kibray oo qooqay oo Fircoon la odhan jiray oo le: "Alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsiruun?" War miyaanan boqortooyada Masar iyo waxa yaallaba anigu lahayn? Miyaydaan arkaynin waxa webiyey hoos dareeraya, waxaan qusuur iyo daara ku jiro? Fircoon saas uu fakeriyo, tambaa la weynayd. Laakiin xaaskuu qabay Aasiya way islaamtay. Waa dumarkuu nebigu lahaa afar baa dhammaystirmay ka mid tahay. Waa gabadh muslimada. Sidee iyadu u arkaysaa? Waxaan Fircoon ku faanayo dhan iyada agteeda qiimo kama leh. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu Ilaahayna leeyahay: "Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn." Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa dadka mu'miniinta ahow, kuwa kale ma fahmayaane, kuwa mu'minka oo Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa imra'atu Fircawn, gabadhii Fircoon qabay. "Id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna." Ilaahayow, agtaada jaarnimadaadaan doonayaa bay leedahay. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis. Firdows ilacla dee waa taxta carshi raxmaan. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis bay leedahay. Fircoon iyo beladiisa iyo camalkiisana iga nabadgeli. Waxaan Fircoon ku faanayo dham iyada uma muuqdo. Iyada waxa u muuqda maxay? Guri janneed. Waayo, lamawdicu sawtin fi ljanna khayrun min addunya wama fi. Meel shaabugan lagu kaxaysto fardaha iyo xoolaha meel la dhigo, waa ul meel la dhigo unde, karbaash meel la dhigo wax lagu karbaasho oo jannada ka mid ah ka khayr badan adduunka dhammaanteedba baa nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qoladii saxarada ahayd, saxroolayaashii Fircoon soo ururiyey, intaan iimaanku gelin waxay yidhaahdeen: "Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin." Haddaanu Muuse jabinno oo haalibka annagu noqonno, maxaanu mushqaayad ajar maxaanu leenahay bay yidhahdeen. Wuxuu u sheegay muqarabiinta inaad ka mid noqonaysaa xaashiyada dhadhow. De boqorka muqarabiintiisu waa qolo nimcaysatay binadri dunya marka lagu eego. Markaa hore saasay u fakerayeen, laakiin markay Ilaah iyo rasuulkiisii rumeeyeen sidee u fakereen? Bal hadda waa qofkii uun, maaha qof labaad. Markii hore saa buu u fakerayay, maxaan xoole helayaa buu taagnaa. Markuu iimaanka qaatay siduu u fakeray? "Faqdi maa anta qaadi, inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya" buu markana taagay. Oo maxaad samayn kartaa, Fircawnow? Markuu yidhi talataalimaan lugaa idinka goynaya gacmaha oo waan idin salbinaya, waxay ku yidhahaan: "Faqdi maa anta qaad," waxaad yeeli karto dhan samee. "Inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya," noloshan adduun unba weeyaan waxaad sheegaysaa bay leeyihin. Tan agtayda qiimo kama leh. Waxaad leedahay waan idin yeelayaa waa nolosha adduun, tanina agtayda qiimo kama leh. Ayuha alaxiba, Qur-aanka haddaad akhrido inta aayadun Ilaahay masaladaa kaga warramaya inuu dul cararo aynan u fiirsanin malayn maysid. Axaadiista nebiga haddaad akhrido inta uun Nebi Maxamed ka warramayo